Xooluhu imtixaankay ka mid yihin, sida caafimaadku waa imtixaanka ka mid yahay, sida xanuunkuba uu ka mid yahay imtixaanka, sida faqrigu. Wax kastoo adduunka aad ku heshaa waa lagu imtixaamayaa uun. Imaa in sabirkaaga la tijaabinaya iyo intaad leeg tahay, imaa in la tijaabinayo ibtilaa bilmaal, shukrigaaga iyo mahadnaqaaga iyo inta aad Ilaahay ku hoggaansamaysa aanad kibraynin. Waxay yidhahdaan bini aadamku faqrigu inta badan Ilaahay aada u xasuustaa dhibtu markay jirto. Dee dadka oo dhammi, mid waxaystiya midaan waxaysan, haddaynu bukoonno Ilaahayow dawa badinaa. Laakiin marka nimcada la helo in yar baa Ilaahay xasuusata. Markuu qofku badhaadhe xaggaynu caawa qabanaa iyo halkaynu soo boodboodnaa iyo dhulkaynu dalxiis u tagnaa iyo daarteennu way gabowdeen, daar ka fiican aan dhisanna iyo gaadhiga aan iska bedel, waxa unbuu ka fekeraa. Ilaahay nicmadan siiye wixii uu nimcaa abaalmarkeedii ma xasuusto. Idan labadaba waa imtixaan.